Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo 2 maalmood ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed oo 2 maalin Muqdisho ka socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkani ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Shirkan labada maalin socday ayaa xoogga lagu saareeyey sidii loo mideyn lahaa laamaha cadaaladda, waxqabadka garsoorka iyo caqabadaha jira ee xalalka u baahan. Waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, xeeldeerayaal, agaasimiyaal, garyaqaano, garsoorayaal, wasiirro matalayay dowlad goboleedyada, xeerlaalyaha guud ee qaranka, xildhibaano, senataro, wasiiro, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmibaarisyo la sameeyey oo ka hadlayey arrimaha cadaaladda. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedyo la qabtay. Waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin iyo senatar Naciime Garweyne, iyagoo tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni badan ay ku qabaan laamaha cadaaladda, guulo badanna laga gaaray. Waxa ay sheegeen in howshaasi loo baahan yahay in lasii tayeeyo.
Waxaynu ognahay in cadaaladdu ay meel fog ka timi. Dhowr sano ka hor shicibka Soomaaliyeed cadaaladda waxay u raadsan jireen meel daran, waxay u raadsan jireen argagixisada, waxay u raadsan jireen oday dhaqameedyo ayay u raadsan jireen iyo dad gacanta ku qaatayba cadaaladii oo dhabar ka saartay. Iminka waxaynu ognahay oynu markhaati u nahay in kiisas badan oo si hoose loo xalin jiray iminka maxkamadda la keeno oo garsoorka la hor keeno.
Mudane madaxweyne, hay-adda cadaaladda la yidhahdo ama garsoorka, hay-adda la yidhahdo dowladda, waa hay-adda saddexaad ee dowladnimada. Weli dabcan dastuurkeenna ayay ku xiran tahay. Hay-adihii fulinta waa noo dhisan yihiin, alxamdulilah. Hay-adihii xeer dejinta iyo sharci dejinta waa noo dhisan yihiin. Hay-addii garsoorka ayaa si maamul iyo institution ahaan aanan weli u dhisnayn, u dhammaystirnayn. Waana halkaas meesha ay ka maqan tahay kala madax bannaanidii ama waxa la yidhaha separation of powerska ay ku maqan yihiin.
Shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka hadlaya dhinacyo kala duwan.
Natiijooyinka iyo go'aamada shirweynaha. 1, dib u habeynta sharci iyo dhisidda nidaam hay-adeed oo adag. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa khuseeya garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, asluubta, qareennada, adeegyada cadaaladda bulshada iyo maamulka dacwadaha. Shirku wuxuu adkeeyey in dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka garsoorka khuseeya, uu noqdo mid mudnaan qaran leh oo aan dib loo dhigi karin si loo dedejiyo federaaleynta nidaamka garsoorka dalka. Shirku wuxuu ku baaqay in la mideeyo nidaamyada sharci ee isbarbar socda, xeerarka qaran iyo xeer dhaqanka, ayadoo la waafajinayo shareecada Islaamka, si loo helo nidaam sharci oo qaran oo isku dhafan oo caddaynaya xuduudaha iyo mas-uuliyadaha hay-adaha. Shirku wuxuu ku baaqay in la dhiso hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa laf-dhabarka u ah xaqiijinta cadaaladda, kuwaas oo kala ah Golaha Sare ee Garsoorka, Maxkamadda Dastuurka, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Dib u Habeynta Sharciyada, Ururka Qaran ee Mihnadlayaasha Sharciga, Machadka Sare ee Arrimaha Sharciga, Machadka Tababarka Garsoorka, Akaademiyadda Booliska iyo Asluubta. Lambar 2, ballaarinta helitaanka cadaaladda. Shirku wuxuu ku baaqay in adeegyada cadaaladda la gaarsiiyo dhammaan bulshada, gaar ahaan haweenka, carruurta, dadka naafada ah, dadka nugul iyo bulshada ku nool meelaha fogfog. Shirku wuxuu adkeeyey in maxkamadaha gurguura, adeegyada wacyigelinta iyo kaalmo sharciyeedku noqdaan kuwo joogto ah, tababar leh, isla markaana la heli karo. Shirku wuxuu dhiirigeliyey in la horumariyo garsoor dhaqameedka lana waafajiyo shareecada iyo sharciyada qoran ee dalka. Shirku wuxuu ku taliyey in la hirgeliyo nidaamyo casri ah oo dijitaal ah oo lagu dardargelinayo dacwadaha iyo kiisaska maxkamadaha. Shirku wuxuu soo jeediyey in maxkamadaha loo dhoweeyo bulshada, degmo kastana la geeyo maxkamad. Shirku wuxuu xoojiyey in la abuuro Maxkamado takhasusi ah sida maxkamadaha ganacsiga, qoyska iyo shaqada. Shirku wuxuu isku raacay in si degdeg ah wax looga qabto adeegyada maxaabiista. Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda horumarinta nidaamyada xabsiyada dalka iyo daryeelka maxaabiista, lana xoojiyo dhaqan celintooda iyo xuquuqdooda inay helaan. 3, xoojinta madax bannaanida garsoorka iyo kalsoonida bulshada. Shirku wuxuu soo jeediyey in garsoorka laga madax banneeyo laamaha dowladda ee kale maamul ahaan iyo maaliyad ahaan. Shirku wuxuu adkeeyey in howlwadeennada garsoorka lagu soo magacaabo karti, aqoon, waayo-aragnimo iyo akhlaaq shaqo, kana madax bannaan faragelin kasta oo siyaasadeed iyo wax qaybsi beeleed.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in garsoorka dalka uu u baahan yahay tayeen.
Cadaaladda iyo sarreynta sharciga iyo talintiisa iyo garsoorka madaxa bannaan waxay aasaas u yihiin wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Ma xaqiijin karno amni, kuma naaloon karo nabadgelyo haddii aynaan haysan garsoor madax bannaan, haddii aanu sharcigu ahayn waxa ugu sarreeya, haddii dhammaanteen aynaan ixtiraamin sharciga. Kuma naaloon karno horumar, ma hiigsan karno ummaddeennu inay horumar dhaqaale samayso, kama gudbi karno, kama adkaan karno faqriga, isla markaana ma soo jiidan karno, dalkeena ma keeni karno maalgashadayaal shisheeye haddii aan lagu kalsoonaan karin hanaankeenna sharci.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray garsoorka dalka, guulaha la gaaray iyo dadaalada ay wadaan.
Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto ay toostaa waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh, maanta khawaarij iyo meelo daran oo cadaalad loo doono jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan. Muxuu ahaay, haddii dowladnimada dhexdeeda ay cillado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa ma aha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, lianna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay bannaankeeda taagan, muxuu ahaay wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbatay in xasaanada laga qaado kadib la maxkamadeeyo mas'uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku lug leh hurinta dagaal beeleedka Wanlaweyn. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Bulo oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas'uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonaa caddeymaheena iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Joognaa deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaqbari Weyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale sida hore aan u ballan qaadnay, waxaa jira mas'uuliyiin xasaanad leh oo Ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ayay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaara ah, ama Yaaqbari Weyn ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan su-aalo weydiin ah la yeeshay shirkadaha korontada ee dalka. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Maadaama aan ahayn sharci dejiyayaashii, aan ahayn, idinkuna aad tihiin dadkii loo sameynaya sharciga ee ka faa'iidaysanayey ama uu culayska ku keenayey, waxaanu garwaaqsan ka guddi ahaan inaanu bal idin wareysano, idinla fadhiisano, waayo cabashooyin teelteelan magaaladan ka maqlaynay, islamarkaana shirkadaha qaarna aanu ka maqlaynay.
Guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay shirkadaha bixiya adeegyada korontada ee ka howlgala dalka. Ilaa iyo saddex ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn kuwa bixiya adeegyada tamarta ee dalka ayaa uu la kulmay guddiga gaadiidka, garoomada, howlaha guud iyo tamarta, waxaana kulanka uu daarnaa saameynta uu shirkadaha korontada ku yeeshay, caqabadaha iyo faa'iidooyinka sharciga korontada oo sanadkii 2023 ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga oo la kulmay shirkadaha korontada ayaa sidoo kale waxa ay weydiiyeen su'aalo la xiriira howlaha ay shirkadaha ka wadaan adeegyada korontada dalka, gaar ahaan saameynta dadka Soomaaliyeed korontada dhanka qaaliga ah ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay kala hadleen shirkadaha sidii ay u yarayn lahaayeen culayska dhanka qiimaha ee korontada ee bulshada sida taban u taabatay. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Gilqaad, kaasi oo ka warbixiyey kulanka maanta ay la yeesheen xubno ka socday shirkadaha kala duwan ee bixiya adeegyada korontada ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Banaadir.
Laakiin guud ahaan kulanka wuxuu daarnaa in la iswaraysto, waayo ujeeddada ugu weyna sharciga loo sameeyey waxay inay dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay helaan koronto jaban, isla markaana la isku halayn karo, marka iyadoo loo marayo waddada sharciga. Sidoo kale wuxuu daarnaa in annaga lafteedu aan uga dan lahayn inaanu shirkadaha wax ka weydiino sharcigii korontada ama tamarta ee la ansixiyey 2023kii markii baarlamaanku bilow ahaa, fursadihii uu abuuray, hadday noqoto xagga maalgashiga, hadday noqoto hay-addii korontada la aasaasay oo sharcigaa lagu aasaasay, isla markaana ay xubno laba xubnood ku lahaayeen. Sidoo kale fursadaha maalgashi ee ama World Bank ama muxuu ahaay deeq-bixiyaasha adduunka ay ka helayeen inaanu iska wareysano. Sidoo kale wixii caqabada ee sharcigaa ka taagan ama ay ku qabeen inaanu iyagana wax ka weydiino. Sidoo kale haddii loo baahdo in wax laga bedelo sharciga, inaan wax ka bedel ku samayno. Marka runtii feedback fiican ayaan meeshaa ka helay. Waxaana kaloo noo qorsan sidoo kale inaan u yeedhano, muxuu ahaaye, aanu la fadhiisano sidoo kale wasaaradda tamarta iyo biyaha oo shirkaduhu hoos yimaadaan. Marka kolley kulanka soo socdan, hadduu Ilahay yidhahdo, waa laydiin soo sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee guddigan ay kulamo la yeeshaan xubnaha iyo shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada dhanka bulshada la xiriira. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, Muqdisho.
Beesha Murursade Oo Muqdisho ku shirtay ayaa soo saartay go'aamo la xiriira arrimaha dhulka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka, xildhibaanada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Murursade oo ka dhacay degmada Dayniile ayaa looga hadlay midnimada beesha iyo arrimaha dhulalka. Shirkan ayaa gunaanad u ahaa kulamo maalmihii u dambeeyey u socday qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Murursade, waxaana xubnihii goobta ka hadlay ay isku raaceen adkaynta midnimada beesha iyo sidii loo difaaci lahaa dhulalka ay beeshu degan tahay. Dhulalka danta guud ee ku yaalla degmada Dayniile ayay sheegeen in markii horeba uu ahaa goofaf ay beeshu lahayd, haddii laga maarmana ay xaq u leeyihiin in dib iyaga loogu celiyo halkii dad kale la siin lahaa.
Murusade maanta wuxuu iskugu yimid culays uga yimid dhinaca dowladda oo dhulboob ah. Run in la sheegaa la rabaa. Waxa la iskugu yimid waa taas. Annagu dowladda ma diidanin, laakiin hadda dulmina cid ogol ama qaadan kartaa ma jirto. Dadkan waa la barakiciyey. Deegaanka Murusaduhu degan yahay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dhul badanay ka qaadatay, dhul badanay ka degtay, nin walba waa og yahay. Dhulkaas Murusade kama dagaalin. Maxuusan uga dagaalin? Sababtu maxay tahay? Wuxuusan uga dagaalin dhulkay qaadatay dan guuday ka dhigtay. Waxay ka dhigtay xero ciidan, waxay ka dhigtay isbitaal, waxay ka dhigtay warshad. Wax dadka ka dhaxeeya oo dadka anfaca ayay dowladdaasoo dhulka ka dhigaysay. Murusade taasoo ku qaatay. Aniga idinla hadlayaa ka mida awowgay Xaaji Gacal, baartiisa isagoo degan oo badar iyo masage iyo digir ugu taallo ayaa waxaa yimid cagaf cagaf iyo taangi wada socda. Waa dhex mareen, dhulkana qaybay ka degtay. Waxuu ku qancay, waxaa la dejiyey ciidan. Ciidanku Soomaaliya oo dhana iska leh, qof gaaruhu ma leh, dan gaara laguma fushan. Sidaasuu ku qancay. Waxna waa loo reebay, waxna waa laga qaatay. Maanta waxaa soo baxday marka dhulkii danta guudahay ee deegaankan dadka ku nool laga qaaday shalay, ee dowladdii 35 sano ka hor Soomaaliya iyadu gacmaheeda ku riday ay ka qaadatay. Markii dowladdii tagtay dadkii dhulkii waa soo ceshaday. Maanta waxaa ka daba timid dhulkaada hebelaa la siinaa.
Dhulka danta guudaha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankaad ay qaaday Murusaday ka qaaday. Dowladdii markay burburtay oo Soomaaliyu dowladdii ay gacmaheeda ku dumisana, ninba meesha asalka ahayd ayuu aadiyey, ninba gobolka ka yimid ayuu aadiyey, ninba deegaanka ka yimid ayuu aadiyey. Murusade wuxuu aadiyey goobtii laga qaaday oo dowladda ay ka qaatay uu aadiyey. Meel kalow aada ma uusan lahayn, goobtiisiyou aaday. Maantana wuxuu ka dhiidhihaa goobtii shalay lagaa qaaday ee markii dowladdii burburtay aad aadday, maantaan kaa qaadaa, dan guudna loogu shaqaymaa ee dan gaaraha loogu shaqayhaa. Murusade intaas waa diidan yahay, wax u qaadmay noqon weysay. Murusade dowladdiid ma ahan, fidna abuur ma ahan. Soomaalida Ilaahay Murusade ma necba, inuu wanaag iyo tacaamul wanaagsan inuu kula dhaqmo uu diyaar u yahay. Laakiin waxuusan oggolayn oo Murusade diidan yahay, waxa aad leedahay waa kaa qaadaa, shakhsi adiga kula mid ahaan siihaa. Murusade intaas waa u qaadmi weysay.
Iyo saraakiishii in la amrayo oo la leeyahay dhulkaan cagaf geliya, cagaftana waardiyeeya, cagaf dhul duminaysa oo carruur kicinaysa oo cuuryaan maaragtay guri ku duminaysa inaad waardiyaysiin sharaftiinnu kuma jirto. Sharaftiinnu waxay ku jirtaa inaad ilaalisiin qarannimada. Ilaaliya qarannimada, shacabka ilaaliya, madaxda dowladda ilaaliya.
Saasaa dan sharaftiinnu ku jirtaa saraakiisha, sidaasaan leeyahay.
Mudane madaxweyne, adiga waxaan kuu diraa fariin qaasa, horena waa kuugu diray. Waxaa tahay weligaa ilaa aa ka dhacdo oo maandaydkaada oo ka dhaca, aniga waxaa tahay madaxweynahaygii, waa kuu ogolahay. Waxaad rabtaba hoos ka samey, wa infaata kumay maree, laakiin waxaan ku leeyahay beeshaanu ma ahan dowladiid, laakiin waa dhulkoodii diid, dhulkoodii ay dadkaanu diidayaan. Wax xoog la yidhaha dunida kama soconayaan. Xoog Talyaaniga Soomaaliya wax uga qaadi waayey.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Xildhibaan Xuseen Iidow oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee beesha inay iska difaacaan dhulboobka lagu hayo, kana shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa midnimada beesha Mursade.
Haddii dowladdu ka maaranto wasaaradda gaashaandhigga ama kuliyadda Jaalasiyaad, adinkaa iska leh. Haddii dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ay ka maaranto hosbitaalka Digfeer ee hadda Ordogan loo yaqaano, adinkaa iska leh. Haddii dowladdu ay ka maaranto xarunta baarlamaanka ee Wardhiigley ku yaalla oon anigu idinku matalo, haddii dowladdu ka maaranto, adinkaa iska leh. Haddii dowladdu ka maaranto meesha Villa Soomaaliya ay ku taallo oo goofkii adeerkay ah, adinkaa iska leh.
Qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay anigay kuma qancin. Qalabkiinna horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiinna sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado.
Ugu dambayn, waxaa shirkan laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Sidaas awgeed shirweynaha wadatashiga beesha Mursade maanta isugu yimideen oo ka duwan wax badan shirarkii iyo goglihii la isugu imaan jiray, waxaa ka soo baxay go'aannada soo socda. Kow, inta ay doonto ha qaadato, beesha Mursade waxaa ka go'an in aysan marnaba ka tanasulin dhulkooda meel kasta uu ku yaallo. Kow, qodobka koowaad ee go'aanka warmurtiyeedka maanta waxaa ugu horreeya in aynan beesha Mursade ka tanasulin inta ay doonto ha qaadato dhulka ay leeyihiin taaka ka mid ah. Waxay u sheegayaan beesha Mursade dadka oo u muuqda qadigu ee aan gebiga arkin ee maamulka iyo nidaamka jira ku dhuminaya adduunyo inaan ninna laga uuna ka tanasulaynin dhulkiisa. Waxaan kaloon u sheegaynaa taariikhda dadku ha ogaadeen dhulkeenna haddii la yidhi soona militare ayaa loo qaatay, milkiyad maaha, sabraloog iyo rajabuud maaha. Wuxuu ahaa in xilligaas dowladdu ku dhaqanto. Haddii dhaqanku ka suulana dhulku ninkiisa iskale, waa sharci nambar 10.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sarakac ayaa ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada magaalada Jowhar kadib markii kooxda Al-Shabaab ay xanibtay gaadiidkii shidaalka geyn jiray gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Shariif Shuuriye Xaanshe.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan gaadiidleyda kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ayaa caqabadihii ugu weynaa wajahaya kadib markii sare u kac xooggan uu ku yimi shidaalka noocyadiisa kala duwan ee lagu iibiyo gudaha magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa caqabadihii ugu weynaa hadda ay ka taagan yihiin kadib markii sare u kacii ugu weynaa uu ku yimi shidaalka noocyadiisa kala duwan.
Tani ayaa waxaa loo aaneeyey ururka Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah waddadii xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ku xiray gawaaridii ugu badnaa ee sida shidaalka noocyadiisa kala duwan. Tani ayaana caqabadii ugu weyneed waxa ay ku noqotay guud ahaanba shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Haddaba dhibaatooyinka ugu weyn ee gaadiidleyda gudaha magaalada Jowhar hadda ay wajahayaan waxaa ka mid ah isu socodka gaadiidka oo iyagu dhaqaale yar uu kasoo geli jiray, haddana shidaalkii uu sare u kac ku yimid. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa waxay noo sheegeen shidaalka hadda qiimihii ugu sarreeyay inuu yahay xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag, tusaale ahaan markii ay isaga kala gooshayaan lacaga yar ay qaataan, taasina aanay isbixinaynin. Dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata waxa ay tahay in gaadiidkii gudaha magaalada Jowhar dhaqaalo badan uusan ka soo gelin, halka shidaalkii uu sare u kac xooggan uu wajahayo qaybihiisa kala duwan. Tani ayaa waxa ay keentay kadib markii ururka Al-Shabaab lacaga dheeraad ah ay duldhigeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo ka keeni jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shidaalka noocyadiisa kala duwan. Tani ayaana caqabadii ugu weyneed waxa ay ku noqotay shacabka magaalada Jowhar iyo darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Jowhar oo aan booqanay ayaa waxa ay noo sheegeen in arrintan aanay ka hadli karin marnaba. Waxa ay noo sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata noocyadeeda kala duwan ay tahay shidaalkii oo qaali ku ah xaafadaha kala duwan ee ay ka shaqeeyaan oo lacaga yar ay ugu shaqeeyaan amaba ay ku qaadaan dadka, iyo sidoo kale waxyaabaha iyaga ay ku shaqeeyaan oo aanan isbixinaynin. Qaar ka mid ah dadka kaxeeya gaadiidka waxa ay ugu shaqaystaan si maalinla ah, yacni qof kale ayaa iskale gaadiidka, qofka darawalka ahna shaqaale oo keliya ayuu ka yahay. 24-ka saac ama 22-ka saac ee uu shaqeeyo waxaa laga rabaa kala bar lacagaha uu shaqeeyo inuu u celiyo ninka gaadiidka iska lahaa, isagana joornaatigiisa oo keliya uu ka qaato. Tani ayaana caqabada ugu weyn kusii haysa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiidkii ugu badnaa hadda uu ku xaniban yahay waddooyinka xiriiriya magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. 10 maalmoodna oo xiriira ay xaniban yihiin gaadiidkaasi. Gaadiidku waxaa saaran shidaalka noocyadiisa kala duwan, waxa ayna horseeday sare u kaca hadda laga dareemayo shidaalka noocyadiisa kala duwan iyo caqabadaha ay wajahayaan gaadiidleyda kaxeeya bajaajka noocyadiisa kala duwan. Shariif Suuriya Xaashi, Universal TV, magaalada Jowhar.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila, warka caawa waa naginta.